Ugu dambayn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu markaasi isku soo dhiibay ninkii Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ahaa oo isagu dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu magacawnaa dhinaca gobolka Gedo, hay-adaha ammaanka ee markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uul ugu ahaa gobolkaasi. Ciidankii uu ku hayay dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ugu dambayn ninkii Cabdirashiid Janan ahaa waxa uu markaasi ku wareejiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo waqti xaadirkan markaa ka dhalatay kadib heshiis in muddo ah markaasi usoo dhexeeyay dhinacyada. Wadahadalkaas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaa Cabdirashiid Janan halkaasi u wakiilatay, iyada oo markaa garwadeenka wadahadalkaas marka la eego ay si weyn uga shaqaysay dhinaca dowladda Kenya, gaar ahaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waddanka Kenya Nuraddiin Xaaji ninka lagu magacaabo. Wadahadalkii waa soo idlaaday shalay ayuuna markaasi soo xirmay. Ugu dambayn waxa uu markaasi goordhow saxiixay ninkii Cabdirashiid Janan ahaa in ciidanka markaasi la hoosgeeyo Jubbaland, iyada oo durbaba dhinacyadan ay markaasi si weyn ay uga argagaxsan yihiin tallaabada uu qaaday hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Durbaba dhinacyadu waxay arrintan markaasi u arkeen qorshihii ugu weynaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolka Gedo ay markaasi ka lahayd in waqti xaadirkan uu markaasi fashilmay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi qaaday tallaabo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waqti xaadirkan u aragtay argagaxii ugu xooganaa, iyada oo durbaba arrintan markaasi looga gol leeyahay in dowladda qorshaheedii gobolka Gedo uu markaasi u socon waayey. Dowladda waxyaabo badan ayay markaasi dhinaca gobolka Gedo marka loo eego ay isku dayday, waxaana markaasi qorshaha uu ku soo idlaaday ugu dambayn ninkii ay halkaasi u wakiisheen in uu waqti xaadirkan markaasi ku dhacay dabin weyn, sida ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aaminsan tahay. Ninkii Janan ahaa muddo badan arrintan markaasi maxaa ku qasbay tallaabadan inuu markaasi qaado? Maxay xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya niyadjab ahaan ay u keeni kartaa durbaba dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi ka wada shaqaynayaan, iyada oo istaraatiijiyadda arrintan markaasi lagu sifeeyey qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu ay markaasi ka wada lahaayeen? Hase yeeshee durbaba arrintan waxaa markaasi lagu saleeyey kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirkii gobolka Gedo ay markaasi hoos u dhigtay, ballamo badanna markaasi looga baxay ninkan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ahaa. Hase yeeshee Janan waxaa dhinaca Etoobiya markaasi u degan reerkiisa, muddo badan ma uusan arkin. Go'doon waxa uu markaasi ku ahaa dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Kenyana ma uusan imaan karin oo qorshayaal waaweyn ayaa halkaasi markaa ka yaalay. Dowladdii waxan oo idil iyadu markaasi sababta u ahaydna ballamihii way uga baxday, isaguna waxa uu markaasi qaatay go'aan iyo weliba karkar siyaasadeed oo muddo badan markaasi soconayay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu markaasi la galay shuruudo adag oo waqti xaadirkan markaasi ku wajahan. Goormo ayuu markaasi Kismaayo tagayaa ninkan Janan si heshiiska markaasi loo dhammaystiro, halkaasna uu markaa kaga dhawaaqo in gobolka Gedo uu markaasi ka mid yahay Jubbaland, Kismaayona markaasi looga arrimiyo? Heshiiskaas toddobaadkan bilowgiisa ayaa markaa uu ka dhici doonaa Kismaayo, ayaana markaasi lagu dhammaystiri doonaa. Shalay waxaa markaasi Nairobi ka dhacay heshiis weyn, iyada oo saakana markaa la dhammaystiray heshiiskii. Durbaba arrintan waxa ay markaasi walaac ku abuurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wicitaano fara badan ayay dowladdu markaasi samaysay, wicitaankaas oo markaa u muuqday qorshayaal waaweyn in waqti xaadirkan markaasi iyadu in laga fashilin karo ay u malaysay dowladdu. Laakiinse xalka kama dambaysta ahi waxa ay markaa noqotay in Cabdirashiid Janan uu qaaday Waddo horay siyaasiyiin reer Gedo oo markaasi kasoo jeeda iyagu ay u qaadeen. Arrintaas biyodhaceedu waxa uu markaasi noqday in dowladdii markaa qalqal xoogan uu markaa ku furmay, laakiin ciidankii markan waxa ay ka amar qaadan doonaan Kismaayo. Toos ayay markaa Kismaayo u hoostegi doonaan, hogaamiyahooduna waa Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Siyaasadii gobolka Gedo hoos u dhacayaa markaasi ku timid. Gobolkaas siyaasiyiinta markaasi kasoo jeeda waa kuwo aan markaa mowqif lahayn, waa kuwo inta badan iyagu markaasi ay isaga doorsan tahay hunguriga markaasi la qaato iyo weliba mabda'a iyagu markaasi ay isaga qasan yihiin. Dadka gobolkaasi kasoo jeeda waxaa halkaasi dhigay waa siyaasiyiintoodu ayay aaminsan yihiin dad badan oo arrintan iyagu markaasi faalleeyey. Xaalka gobolka Gedo sida uu waqti xaadirkan markaasi u muuqdo iyo Axmed Madoobe oo markaasi guushii ugu weyneed siyaasad ahaan waqti xaadirkan ka gaaray dhinacyada gobolka Gedo markaasi iyagu horay dhegta wax loogu sheegay, la yidhi dhismo cusub oo maamul cusub ayaynu dhisaynaa, halka ay markaasi tagtayna waa la arkay. Ugu dambayn siyaasiyiintii ka saftay horay Axmed Madoobe waxa ay markaa ku soo urureen inay isagu markaasi heshiisyo kale la galaan. Janan wuxuu codsaday in xasaanad la siiyo, lacago fara badan markaasi inay uga maqan yihiin gobolka, iyo weliba in uu xasaanad isku ilaaliyo uu u baahan yahay. Intaba hogaamiyihii maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isaga oo doonaya in gobolka Gedo nidaamkii Jubbaland markaasi la gaarsiiyo, ayuu qaatay mowqif ahi in ninkan wixii uu markaasi doonayo loo sameeyo. Arrintaas biyodhaceedu waxa ay markaasi noqotay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi qaataan mowqif kale oo siyaasadeed. Niyadjabkii ugu xooganaa dowladduna markaasi waa kaga yimid dhinaca Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo waqti xaadirkan markaasi ku sugan Nairobi, toddobaadkan gudihiisana u safri doono Kismaayo, sida aynu markaa xogta ku helnay. Guud ahaan qorshihii waa la dhammaystiray. Dowladda hore waxaa markaasi uga baxsaday nin la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir oo gobolka Gedo markaasi ay iyadu u dhiibtay, horeyna uu halkaasi ugu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagu gobolkaas Cabdulaahi Shimbir u wakiishaday. Kadib doorashadiina markaasi dowladda federaalka heshiis la galay. Dowladdii uu muddo la joogay markii uu arkay inaysan socodsiin karin howlihii gobolka, waxa uu markaasi dib ugu soo laabtay maamulkii uu horay markaasi uga tirsanaa. Xaalka siyaasadeed ee gobolka Gedo ma ahan mid fadhiya. Dadka gobolkaasi ku suganna waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan siyaasiyiinta iyagu marba marka kasii dambeysa qorshahooda gobolkaas fashilinaya. Arrintan waxa ay markaasi dad badan ku noqotay iyo weliba iyo dhinacyo badan ayaa iyagu markaas qaaday tallaabooyinkii ugu adkaa. Durbaba dhinacyada gobolkaas waxa ay la yaaban yihiin shalay wixii loo sheegayay oo siyaasiyiintii iyagu Axmed markaasi la diriirsanaa, maantase waxay u sheegi doonaan in Kismaayo laga xukumo. Waa dad markaasi la jahwareeriya gobolkaas. Mabda' siyaasi waqti xaadirkan ma jira, iyada oo durbaba xilligan Cabdirashiid Janan la siin doono kursi xildhibaan oo heer federaal ah. Heshiiska ayay qayb ka tahay lacagihii dhaqaalaha ee markaasi kaga baxay dhinaca iyo weliba xilligan guud ahaan siyaasadda halkaas iyo weliba muddadii uu halganka ku jirayna Jubbaland dib ayay ugu celin doontaa. Taa beddelkeed isaguna waxa uu markaasi soo celin doonaa in uu qaado tallaabooyin kale oo ku wajahan sida ay waqti xaadirkan markaasi u qaadi karaan, oo halgankaas wixii kaga baxay iyo deymanka lagu leeyahay oo uu sheeganayo Jubbalandna dhabarka u ridin doonto. Isagu taa beddelkeedana wuxuu dib ciidanka u hoosgeyn doonaa Kismaayo oo halkaasuu ku wareejin doonaa ciidankii. Ayuu markaa la hadli doonaa oo uu dhihi doonaa: "Mowqifkaasaan qaadanay, cid noo soo geli karta ma lahan, Jubbaland ayaynu markaasi ka mid nahay." Waa qorshaha waqtigan markaasi soconaya. Halka heshiiska iyo weliba shirka marka lasoo gabagabaynayay waxaa wakiil ka ahaa oo isagu markaa dhinacyada garbihiisa kasoo muuqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Cabdi Lafey. Lafey iyo Jananna waa dad xigto hoose ah. Marka siyaasaddii gobolkaasi waa u dhammaatay guud ahaan, maxaa yeelay shacbigooda waxay noqdeen kuwo markaasi la jahwareeriyo oo hadba markaa dhinacba dhinaca kale loo isticmaalo, inkastoo Garbaharey aysan markaa la daruuf ahayn dhinacyada kale ee deegaanka. Maxaa yeelay horay maamo markaasi ururka haweenka inay haysata naloo sheegay markii wafdigii ay tageen dowladda federaalka ee gobolka ay iyagu markaa dadka u sheegeen in laga hor yimaado nidaamka Axmed Madoobe. Maamadii hadashay wixii ay maanta markaasi ka digaysay way muuqdaan. Marka siyaasadii gobolkaas iyo ruclo ordaynta mar walba sanad walba uu sameeyo iyo soo laabashada siyaasiyiinta iyagu markaasi aanu mabda'a lahayn waxay toos ku iftiimisay in dadka siyaasiyiinta ee gobolkaasi aada loo barto. Ninkan Janan siyaasadiisii waxay u dhammaatay sanadii 2019 markii uu Axmed markaa isagoo uu ka baxsaday, Farmaajo uu galay, Farmaajihii ballamihii siyaasadeed uu uga baxay, muddo badan uu isagu ahaa carajiif siyaasadeed. Wuxuu ku soo ururay in dowladda federaalka haddana gobolka ay u isticmaasho, haddana dowladdii federaalka ayuu markaa kasoo horjeestay. Marka nidaamka gobolkaas iyo weliba sida markaasi loo malayn karo xaaladeedu waxa ay markaasi kusoo ururi doontaa in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaa toosh horay ugu ifiyeen. Siyaasiyiin badanoo waxaa jirta mabda'ooda ku dheganaa oo Axmed markaasi la naf baxay, halka kuwo badanna iyagu markaa kasoo horjeedana iyagu markaas xilligan dib ay ula midoobeen. Marka siyaasaddii wakhtigan waa la kala miirmaya. Xasanna tala reer gobolka Gedo markaasi ma hayo, hal mashruuc ma siinin gobolkaas oo laga fuliyey. Ra-iisul wasaarihii isagu maalin walba wuxuu leeyahay mashaariicdaasaan bixinay. Marka ugu dambeyn saaxadii siyaasadda waxa ay markaasi kusoo ururtay in qof walba meeshiisii hore uu markaa u laabto. Waxay tani abuurtay in siyaasaddii gobolkaas natiijada markaasi lasii ogaaba horay oo siyaasiyiin badanba mabda'oodu markaasi ay ku dheganaayeen, halka xaalku xilligan uu markaasi u muuqanayo in dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan ay toosh weyn ku ifinayaan sida ay markaasi noqon karto. Xaaladuna waxa ay markaasi kusoo ururi doontaa in siyaabo kala duwan dhinacyadu ay markaasi waqtigan Cabdirashiid Janan isagu markaa ballamihiisa siyaasadeed in loo oofiyo dowladda Kenya wakiil ayay iyaduna markaasi ka tahay, gaar ahaan ninka Nuurdiin Xaaji oo nisada Kenya markaasi isagu maamula. Marka si guud arrintu markaasi waa usoo gabagabowday. Waxaa la filayaa keliya in Janan uu hadlo, ciidankii uu wareejiyo, Kismaayona uu tago, isaguna marka doorashooyinka iyo weliba xildhibaanada la gudagalaba dhowaan Axmed Madoobe iyo weliba Daniga ay bilaabi doonaan Janan kursigiisa xildhibaan markaasi la siiyo, markaana uu yahay xildhibaan matalaya gobolka Gedo deegaanka markaasi. Laakiin Axmed markaa xildhibaannimada wuxuu u siinayaa si ninkan uu u dhaafo xitaa haddii laakiin Jubbalanta la keeno berito mowqif kale inuu qaato, waxyaabahaasaa marka laga cabsi qabaa. Marka xaaladii gobolka Gedo buuggeedii waa soo laabmay waqti xaadirkan sida aanu markaa xogta ku helnay ka qoraansi ahaan. Waxaanse eegi doonaa goorta Janan uu markaasi Kismaayo ka degayo iyo weliba wixii arrintan markaasi kusoo kordha. Muuqaalka waa in aad markaa noo like garaysaan, waa in aad markaasi noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Barteenna Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.